Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay afhayeenka cusub ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo ka mid ah bahda saxaafadda Soomaaliya. Wariyaal munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in mas-uul ka tirsan bahda saxaafadda uu noqdo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, taasi oo muujinaysa kaalinta bahda saxaafadda ay ku leeyihiin u adeegidda bulshada. Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah khabiir saxaafadeed oo goobta hadal ka jeediyay ayaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka saxaafadda Soomaaliya ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey.
Waxaan hambalyo u dirayaa walaashay Xaawakiin, guddoomiyaha degmada Hodan, oo saxafiyad haddii anigu aqoonan u leeyahay. Walaalkay Cabdilfataax isagana waan u hambalyaynayaa. Runtii karyeera waxa weeyaan wuxuu soo maray, siduu sheegaya walaalkay hadda iga horreeyey, dariiq wanaagsan oo muxuu ahay tood uu kusoo gaaray martabadan, laakiin wax ma qaban karo haddaynaan inteynaan aanan garab u noqonin.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Banaadir, kana mid noqday in ka badan 10 ruux oo ka tirsan saxaafadda Soomaaliya oo xilal ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna wariyaasha iyo maamulada warbaahinta ugu baaqay in taageero buuxda la siiyo si uu shaqadiisa u qabsado.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa ajiibka inaan idin yeero maanta oo aad ii timaadaan oo aad ii maxabaysaan. Intaan ka arkay Facebookyada iyo Twitterka iyo all websites, taageerada iyo qiimaha aad ii haysaanna gabadh iyo wiil waa idinkaga mahad celinayaa. Anigana waxaan ballan qaadaya in aan taladiinna iyo fikirkiinna iyo aragtidiinna aan ku shaqeeyo. Waa sanadkii wariyayaasha. Xaawakiin baa iga horreysay oo guddoomiye degmo laga dhigay, anigana afhayeenkaa lay dhiibay. Waxaan is leenahay guddoomiyaha gobolka waan ugu mahad celinaynaa inuu wariyaal kalena oo waddanka qeybo ka mida u dhiibana waa ka codsanaynaa. Insha Allahuna way dhici doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan diyaar u ahay gobolka Banaadir idinkaa iskale, dadkii u dhaawacmay ee u dhintay ayagoo ka shaqaynaya horumarkii iyo say magaaladan wax u noqon lahayd oo bulshada loo gaarsiin lahaa khabar nadiifa oo saxa loo gaarsiin lahaa u dhaawacanteen.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.